ECAP waa barnaamijka waxbarashada carruurnimada hore iyo caawinta. Ilaa iyo sanadka 1985kii, ECAP wuxuu ahaa barnaamijka Pre-K ee gobolka Washington uu maalgeliyo. ECAP waxay kobcisaa caafimaadka carruurta adkeysiga leh iyada oo loo marayo waxbarashada shakhsi ahaaneed ee da'da dugsiga gaarin, adeegyada caafimaadka ee la isku dubariday iyo taageerada qoyska ee ku salaysan waxyaabaha lagu wanaagsan yahay. ECAP waxay aqoonsan tahay qiimaha ilmo kasta oo uu ku dadaalo inuu aasaas adag u dhiso mustaqbalkooda. Barnaamijka wuxuu diiradda saaraa afar qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad oo ah waxbarashada da'da aan dugsiga gaarin. Carruurtu waxay ka faa'iidaystaan manhaj si qasdi ah loo sameeyay, halkaas oo ay ku bartaan xirfadaha bulsho ahaaneed ee muhiimka ah, akhrinta, xisaabta, iyo sayniska, si ay u kobciyaan koritaankooda iyo horumarkooda inta ay nool yihiin waxbarashada. Qaybta labaad oo ah adeegyada caafimaad oo dhammaystiran. ECAP waxay mudnaan siisaa caafimaadka carruurta iyadoo la siinayo cunto nafaqo leh, kana taageeraya helitaanka baaritaannada caafimaadka iyo daryeelka ilkaha si loogu hayo caafimaad qab iyo farxad. Qaybta saddexaad oo ah saacado dabacsan. ECAP waxay bixisaa saddex barnaamij oo ikhtiyaar: maalin dugsiyeed oo ah 6 saacadood maalintii, maalinta shaqo oo ah 10 saacadood maalintii, ama maalin nuskeed oo ah 3 saacadood maalintii. Jadwaladan waxaa loo qorsheeyay in ay daboolaan baahiyaha qoys kasta. Carruurtu waxay ku baran karaan kuna kori karaan barnaamij isku mid ah ilaa ay ka aadayaan fasalka barbaarinta, iyagoo siinaya xasillooni safarkooda waxbarasho. Qaybta afraad oo ah ballanqaadka sinnaanta isir ahaaneed iyo cadaaladda bulsho ahaaneed. ECAP waxay si firfircoon u dhagaysataa qoysaska iyo bulshada, kana shaqaynaysaa inay fahmaan oo ay wax ka qabtaan arrimaha la xiriira cunsuriyadda habaysan iyo caadooyin dhaqameedka. Barnaamijku wuxuu kaashadaa qabaa'ilka dhaladka ah si ay u bixiyaan waayo-aragnimo waxbarasho oo tayo sare leh oo ixtiraamaya kana tarjumaya dhaqamada iyo qiyamka qaran kasta. Marka la isku daro adeegyadan oo dhan, la yaab maaha in ECAP ardaydu ay si fiican dhibco sare uga keenaan fasalka barbaarinta.